Maxkamadda Ciidanka Qalabka Sida ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ay ku kala fulisay shakhsiyaad lagu eedeeyay in ay qayb ka ahaayeen dilkii loo geystay taliyaha ciidanka nabad sugidda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cabdiweli Ibraahim. Kiisaska lagu soo kala eedeeyay shakhsiyaadkani ee shanta ruux gaaraya ayaa waxaa laga hor akhriyay maxkamadda, waxaana lagu xukumay shakhsigii lagu eedeeyay inuu taliyaha gacantiisa ku dilay, Yuusuf Xuseen Maxamuud, dil toogasho ah. Shakhsiyaadka kale ayaa iyaguna waxaa lagu kala xukumay xukun ciqaabeed xabsi.
Dood dheer kadib, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedaysane Yuusuf Xuseen Maxamuud uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, kana hor caddeeyey in uu isaga si bareer ah xabado ugu furay marxuum Cabdiweli Ibraahim Maxamed oo ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Shabeellada Dhexe, uuna u geeriyooday xabadahaas. Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la hor keenay maxkamadda, waxay ka hor caddeeyeen in eedaysane Yuusuf Xuseen Maxamuud uu ku furay xabado iyagoo la fadhiya marxuumka Cabdiweli Ibraahim Maxamed oo ahaa taliyihii nabad sugidda gobolka Shabeellada Dhexe, sidaasna uu ku geeriyooday marxuumka. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysane Yuusuf Xuseen Maxamuud ay maxkamaddu u fiiriso sifaalaha dembiga fududeeya, saddexda eedaysanaha kalena xabsiga laga sii daayo, maadaama aysan jirin cid si buuxda ugu caddaynaysa eedda loo haysto. Sidaa darteed waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ku dhawaaqaysaa xukunka hoos ku qoran. 1, gacanku dhiigle dable nisa Yuusuf Xuseen Maxamuud, dil toogasho ah. 2, dable nisa Faarax Axmed Macalin waxay ku xukuntay 2 sano oo xabsi ciidan ah. 3, dable nisa Liibaan Cali Maxamuud, 6 bilood oo xabsi ciidan ah. Maxkamadda waxay xabsiga ka sii daysay dable nisa Cabdulaahi Jiiryare Sabriye, waxayna amraysaa xabsiga si degdega in looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsana xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Isku soo wada duuba oo xukunkani lagu sameeyey Yuusuf Xuseen Maxamuud ayaa waxaa laga dhuursugayaa fulintiisa iyo weliba xiliyadii lagu qaadi lahaa xukunka ay ku xukuntay maxkamadda qalabka sida eedeysanahani lagu eedeeyey inuu geystay dilkii taliyaha ciidanka nabad sugidda gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdifataax Axmed Maclow, Cabdifataax Zaki, TV-ga caalamiga ee Bulsho,